Meelaha la wareejinayo iyo waxa meelaha la buunbuuninayo oo wax ka jira ay jirin, oo inta wanaagsan waaba in wanaagsane, inta yar oo xumaanta raadinayso adiga ka.
Marka xarakeynay waxaad ku xarakeynaysa male siilka ayeeydaa hoose. Soomaalidu waxay tidhahdaa seediga iskuma hubtide ha isku ceebeen miya? Ramlana waa u qora, waxaa dhahay Ramla odaygaagii hore ma soo karbaashi karaa?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada habeen iyo maalinka idiin tahayba, aad ayaan idiin salaamayaa. Haddaba waxaan isla eegi doonaa barnaamijyadii u dambeeyey 24-ka saacadood social media wixii ka dhacay oo barnaamijkeenii 12 saacla ahaa. Inta aanan barnaamijyada ku sii dayn iyo waxyaabo badan oo social mediaha aanu kasoo qabanay, channelka like saar, subscribe-na saar, videogana meel dheer gaarsii. Aad ayaad mahadsantihiin. Haddaba waxaanu isla eegi doonaa 24-kii saac oo u dambeeyey barnaamijyadii ugu xiisaha badnaa ama waxyaabihii ugu saameynta badnaa ka dhacay social media. Bal wararkiiyo kooban ayaan kuusoo kookoobi doonaa. Bal ila daawada haddaba oo koona arrimihii u dambeeyey ee social media.
Amiir waa cabsanooyaa, daceed ani waa cabsanooyaa. Abaa kuwano Amiir kastaan le duubano. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Amiir dartaada usoo kori. Abaa kuwano, abaa kuwa Amiir, abaa kuwa ceed adi soo korno. Laa ilaaha ila Allah. Ceed waa cabsanooyaa zaid. Amiir bas, Amiir kastaan le duubano. Amiir kuwa kastaan le duubo. Ini saja. Amiir intay ku qabsa adaa ku qabsanaa, kaal adaa ku qabsanaa Amiira. Intay qabana ma dhacaayino. Bismillah. Haye. Yaa Rabbi yaa Raxmaan. Haye yaa Allah. Amiira dartaada usoo kori. Haye bes.
والله عصمها.
Amiira abaayo. Haye bismillah bismillah bismillah. Amiira. Haye 5 minute later. Haye ma dhihin guys. Haye bismillah.
Relax gareene.
Okay, geedka jajaka dhahoy caadi miya?
Caadi waay, haa.
Okay. Yaa Rabbi ilaahayo ilmihee.
Iskala qaraaxaysato dee waa leefka waxaa loo soo galaa waa baashaal iyo iska qaraaxo. Marka waa kaas haddaa usoo gashayna waa saas, haddii kale wax kale dee dhalinyarta tiri dee luuqa xitaa laygu soo diray adigoo laygu waxaa ku doonaysaba hashiyo kaalay.
Marka su-aalay naftay wada keeneen, ma garanaysaa? Markaa baan idhi qooqaaga idaana dadka keligay waan hadli kari waaye moogta. Marka waxaan maxaan ka hadlaa, maxaan sheegaa? Markaa way soo qorin tindug tindug tindug.
Okay, waayahay, inaan ku waraysano diyaar maad u tahay?
Personal attack mise in publica wixii halkaa yiminaad wax iga weydiisaan?
May, hadda iska baashaal, caadi baynu soo wada hadlaynaa WhatsAppka, wixii aan iska ogaano baan ku weydiinaynaa habeenaan maanta ahay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Maya, hadda maaha, hadda waxba kuma weydiinaya because wixii ku private wixii ku publica inaan keeno ma qurux badna, la keeno ama aad ka hadasho ma qurux badna. Private baad leedahay, publicna waad leedahay, ma garatay? Marka
WhatsAppka soo qabo, waan ka baxaya.
Hadhowto markaad leefka ka baxdo WhatsAppka Zainab Jiji ee kaalay. Zainab Jiji waa joogtay. Way joogtaa, ubax soo dirta Zainab.
Oo xiisay maanta khamiis maahe, waa sidee? Miyaad iska soo gelaysaaba? Khamiis maaha, iimaanku ha ku qabto. Kulahaa xiis Soo orda xiis, soo orda, waaba nawaaleenbe. Ii waran xiise fanaanadayda. Kuwii ku qabtay.
Waan soo galay. Nafis hadal tiim dhug tiim dhug tiim dhugtaasay hayeen.
Ma maya maya, fanaanadeenna xiis kama kaftanno. Kuwii hadday xataa israada hadal kuwii ceshan lahaa baanu nahay. Kow dhahaya.
Haye.
Haa, marka khamiis maaha, insha Allah maalin khamiisa Allah ku beego inay nafisto insha Allah, khamiis Allah uga dhig. Yaa insha Allah yaa.
Khamiista waay. Khamiista waay. Maxaa jira khamiista?
Khamiista iyadaa ugu fiican.
Allah xiisa ciyaalkii magaalada.
Yaa.
Khamiista.
Waxaan soo xasuustay iga war haya.
Waa kaa qooqaagu, waa nin waalan wayska. Ii waran xiisay, ka waran faamilka iyo dhammaan fiican yihiin?
Wallaahi waan.
Inanta.
Hooy macaan.
Hooyo.
Horta waxaan rabaa aan caawa meeshaan u soo fariistay anoon weligay aan TikTok kana hadlin. Maxay tahay iyo muxuu yahay iyo hebelowna aanan u soo fariisan. Waxaa waa inaan ka hadlo horta waxa meelaha la wareejinayo iyo waxa meelaha la buunbuuninayo oo wax ka jira ay jirin, oo inta wanaagsan waaba in wanaagsane, inta yar oo xumaanta raadinayso adiga ka xun noloshaada ay buunbuuninayaan. Ma fahantay? Waxaan horta rabaa inaan waxa aad tahay waa la ogyahay, waxa aad tahay anigana waan ogahay, waayo aniga qof sharaf lagu dhalay oo sharaf lagu soo koriyey aan ahay, adigana sharaftii lagu dhalay laygu dhalay aniga aan adigana kugu dhalay oon kugu soo koriyey, oon ku akhlaaqdii iyo diintii iyo wanaaggii aan kugu soo koriyad ilaa hadda wadataa. Soo waxaa garata maa adoo yar oo 13 sano jira meeshaad aniga maaragta ma iga noqotay boqorad, weligeyna aad boqorad ii ahayd ilaa yaraantaadii curadaadii ahayd waad ii shaqaysay ilaa abtinoona aad ii shaqayso, oo maxaan ku dhahay aad ii tahay 9 qof aad meesha ii geli lahayn aad ii gashay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Adoo isku darsaday inaad curad tahay, inaad kaligaa gabar tahood madi ii tahay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Maanta haddaan maaragtay gabadheyda ay xumaan samaysay meeshaan anoo qosla ama faraxsan horta sooma fariisan lahayn. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa, aniga horta waxaan ogahay gabadhaydu inay tahay qofka keliya een anigu maamulo. Waryaa fiiriya, gabar aniga aan dhalay oo maanta ma haysin ama ma jirtaa sanadkan gabar TikTokeeda la maamulo oo hooyadeedna kala tashata waxay soo dhigaysa, WhatsAppkeeda kala tashata hooyadeed waxay soo dhigayso, Snapchatkeeda aan ogahay waxa ku jiro iyo waxay soo dhigayso, wax walba ay gabadhaydu tillaabada ay qaado gurigaas hadday ka. Marka waa qof 9 saaco habeenimo, gabar maanta ma jirto 9 saaco habeenimo hooyadeed inta soo wacda dhahayso hooyo halkaasan jooga, ogow daqiiqad daqiiqad, haye hooyo macan Ilaahay ha ku sharfo, haye hooyo macan waa kuu duceeye. Waxaadna ogaatiin qofka cunuga ah adiga dhashay asagoo kula jooga keliya aad u duceysa duce ma aha, waa cunug, waa gabadhayda, waa gabadha ayadoo iga maqan oonay ogeyn anigu aan u duceeyo. Soo waxaa fahanteen ma ayadaana kasbatay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Waxa yar oo fiidiyooga aad wadwadiinna waa fiidiyo 2020kii madaxeedoo yar ay ku qaldanayd, madaxeedoo yar, madaxeedoo tinteeda ay wax yar oo ay soo marisay, madaxeeda tinteeda wax yar oo ay marisay ay iska duuduubta asay simsoomkeeda ay ku ilowday. Simsoomka wuu madoobaaday, kolley iyadana waa idin sheegtay inaan hadda idin sii sharaxa maba loo baahno. Simsoomka way ilowday, waxay wuu madoobaaday, waxaa la geeyay Cabdirashidayd, simsoomka waa la iska gaday. Kadib show meeshaasaa unbaa waxaa lagala baxay snaabkeeda ugu jiray. Waxaa yar waana aragtay, waana arkay aniga fiidiyowga marka ugu horreysay aragtay, waxay tiri hooyo, ilaa waa qof isku kalsoon, hooyo waxaan arag inta qoslaa, waxaan hooyo ha u bixin. Inta qosle markay i tustaan waxaan idhi hooyo ha u bixin, waayo aniga waan kugu kalsoonahay, waan kugu kalsoonahay, waana ku ogahay waxa aad tahay ya ee hooyo ha u jabin, waa cadowgaagii, hore u soco. Se waxaa fahanteen maaha aniga hadal inaan ku sii bato ma rabo, TikTok inaan ka hadlana uma baran, ma fahanteen? Waxna waxaa layidhi waa waxa waaye isheeg faqfaq iyo fan, waxna waa ficil. Annagu ficilkaa naqaan ee faanka ma naqaan. Se waxaa fahanteen baa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo macan, adiguna hore u soco yaa, waa ducaysan tahay, waxaa tahay bilan, waxaa tahay boqorad, waxaa tahay sagaal karoon, rag iyo rabbiyaadna leedahay, qof wax kaa bedeli kara male. Dumarna dumaraa u jooga wuxuu ku soo doonto, ragna ragaa u jooga. Waxaa tahay boqorad rag iyo rabbi leh. Waxaas u bixin hooyo, anaa kuu kalsoon.